Kolley caawa dhan wuu nala joogaa, mana wuu noo heesi doonaa, wuu hadli doonaa, wuu noo sheekeyn doonaa, heesihiisaan wax ka weydiin doonaa insha Allah, heesaha uu sameeyey. Markan waxaan siinayaa
Anaa soo dhaweynaya Maxamed Macalow. Maxamed Macalow aabbihii wuxuu ku shaqayn jiray Maxamed Macalow, isaguna wuxuu raadiyo isagoo yar oo dhowr iyo toban jira kusoo galay Maxamed Macalow. Aabbihii buu ka bedelay shaqadii. Aabbihii nin musician, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, taariikhna fanka kula buu ahaa, hobolada Waaberi buu ahaa. Halkii bedelkii aabbihii isagoo nool buu shaqadii la wareegay, aabbihii oo nool. Magaciina uu istaa Maxamed Macalow. Kusoo dhawow baan leeyahay, waana wadaniga koowaad markaad fanaaniinteeda aragto, qofka keliya wadaninimada ku dheehan tahay Soomaaliyeed weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda ku hadasho afka Soomaali oo caawa nala joogdo, nin la arko mansabka uu ku joogo ayaan ku salaamayaa. Tan labaad, waxaa sharafi ah walaalkayga, saaxiibkayga Cabdinuur Allaale inaan isbarani 1976-kii, Anoo markaas laiga soo bedelay raadiga Hargeysa, asoo la socdo oo hoboladii Jabuuti oo hogaaminaysay, Ilaahay u naxariisto, Maka Rooble.
76-kii. Hoboladii Ilaahay naxariistana ka waraabiye.
2 bil ayaan la shaqeynay. Xorriyadiina waa
la bayna ruwaadu dhigantay, habeenna maanaan isaguna la socday, masiishigiina la socday buu ahaa ee naga raacay ilaa Laasxaafuun, ilaa Berbera ayaan ka dhignay ruwaadda. Gobonimo doon bay ahayd, waxay ahayd halgankii ummadda iyo huwa isticmaal.
Caawana sharaf waxay ii tahay anoo magaalada marti aan ku ah, markaan maqlay Cabdinuura wax qabanaya, waa waajib inaan imaado.
Maasha Allah, thank you.
Waajib ay igu tahay, waa dhaqanka fanka. Marka fanka waa qori isku dhiib.
Nacam.
Aniga dadaan ka soo qaaday, anigana beri dadaan u dhiibaya.
Waa sax.
Hadduu ninka fanaanka oo u ictiraafsaneen waxaa fanka uu yahay, fanaan ma ah.
Absolute.
Aniga sharaf ba ay tahay caawa inaan kasoo qayb galo 26-ka Juun, 27-ka Juun Jabuuti, Hargeysa iyo tan Muqdisho 1-da Luulyo. Marka waad salaamantiin. Hadhowna waxaan rabaa dadka reer Jabuuti afar hees oo aan garaacay 72-kii oo Jabuuti oo xasuus weyn ay u leedahay inuu Cabdinuur caawa live oo u heeso.
Ahey. Allahu akbar, maasha Allah.
Waana mahadsantiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Waqtiga waa noo dheeryahay, khudbado badanaa noo soo socda, madaxda, marti sharafta, odayaasha kulli way hadli doonaan insha Allah. Laakiin markan waxaan fasixi doonaa, maadaama xoogo xafladda ay dib nooga yara dhacday, in la casheeyo, cashada la aado. Waxaan marka codsanaynaa qofka markuu khudbeynayo waa qof mas-uul ah oo meeshan looga yeeray, in la dhageysto oo sheekada iyo dibna loogu dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan maamuusaynaa fanaan weyn, legend. Marka la rabo haddana inuu hadlo.
Waxaa igu soo celiyey sababtaan u imiday Toronto een Canada u imiday guddida Hiddo ee dhaqanka iyo hiddaha oo taariikh la yaab la ka dhigtay. Markaan ka soo qaaday imka dee gabdhaha ku jooga, Shucayb iyo Xasan Tuke iyo Suhuur iyo dad badan oo kale oo dee la shaqaynaya oo hiddo adu guud ahaanba waan hambalyaynayaa. Waxaanay noqdeen Hiddo waa kuwii ugu horreeyey ee 25 fanaan oo daafaha adduunka ku kala nool isugu keenay America. Waa markii noogu horreysay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay beri ka dambana ay 40 qof keeni doonaan. Ilaahayna si khayr qabta ha ugu dhammeeyo. Waanaan hambalyaynayaa. Shicibkana waxaan ka codsanaynaa Hiddo reer Toronto, fanka iyaga Maraykanka iska haysan jiray, dhowaan bay ka yar wareegtay, fankii wuu idiin soo noqdee, aada uga soo qaybgala.
Cashadii baad inoo furaysaa.
Bashiirna isaga si gaar ahaan baan u salaamaya, saaxiibkay waa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee halkan joogta oo si gaaraan u salaamaya. Iminkana cashadii baa inoo furmaysa, tumashana way noo doontaa, qof walba uu dhididi doonaa. Caawa halkan waan ka tumanaynaa. Fanaaniin badan oo soo socota oonan idiin sheegayna way jiraan oo sebarays idinku imanaya oo waddada kusoo jira. Aad baanan idiin salaamaya, gabdho iyo wiilalba.
Halkaasaad saarantihiin.
Xagga soo.
Waa keeni maaha.
Waxaa ku tegaya.